Taliyaha amniga booliiska garoonka Aadan Cadde, Korneel Cabdifitaax Bashiir Cali, ayaa warbixin kooban ka siiyey madaxda dowladda ee u joogay sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen in aan laga soo dusin garoonka diyaaradaha Muqdisho khatarta adduunka ka jirta COVID-19 ee aawadeed loo xadiday duulimaadada dibadda ah.
Ka habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flight-kii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale, sidaa arkayseen, jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Dowladda Soomaaliya oo si dhow ula socotay halista caabuqa korona ayaa diyaarisay $5 milyan, sida uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Khayre. Wasaaradda gaadiidka ayaa iska diiday duulimaadyada caalamiga ah iyadoo u danaynaysa dadkeeda, halka wasaaradda caafimaadka ay isku howshay sidii ay u wajihi lahaayeen khatarta dunida ka qaylisay. Laakiin diyaaradaha gudaha ayaa lasoo dhex marsiiyey qaad la isku dayay in laga dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Balse taa beddelkeed garoonka Muqdisho oo leh adeeg amni oo heer caalami ah ayaa arrintaasi kashifay, sida wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar uu u sheegay warbaahinta qaranka.
Shaqaalaha airport-ka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilliga loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa u sheegay ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya ay iska daysay canshuurtii ay ka heli lahayd garoonka diyaaradaha Muqdisho, beddelkeedna laga bixiyey kaydka dowladda $5 milyan, sidaas darteedna aysan ogolaanaynin wax dibadda uga yimaada dalka muddada ay dowladdu go'aamisay.
Waxaa noogu madaxa wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra'iisul wasaaraha. Go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye ma aha dhaqaalo kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo galay meel kale. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan. Arrin lo iskaga leexan doono ma ahaan doonto. Wasaaraddu maaliyaddina si caddaanay u sheegaysa, walaa khudaar walaa, maxaa la yidhahdaa, qaad warkiisaba daa, wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay oo ay meel dhigto, caafimaadkooda meel ku og tahay, ummadda la siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale halkan joogay, go'aana ka soo saarayna. Ciddii wixii hadda ka dambeeyey waxaan ku kacdo waxay qaadan doontaa ciqaab maxkamadeed, sida uu sheegay Muuse Macalin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Qofka keenay qaadkan oo ummadda halisaynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajaynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedure-ka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Male la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Ugu dambeyn dab ayaa la qabadsiiyey qaadkii laga soo buuxiyey boorsooyinka, weliba xitaa lagu dhex maray hilibka Soomaalida ee u taqaano oodkaca oo ku jiray kaloorad. Waxay sidoo kale tani fariin cad u tahay sida ay ugu diyaarsan yihiin hay'adaheenna amniga sugidda garoonka diyaaradaha Muqdisho. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.